Banaadir Telecom iyo kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa ku wada ballansan garoonka Engineer Riso. Haddaba falanqeynta kulankan ayaan kusoo qaadi doonaa, qeyb ayuu ka yahay. Kulanka waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan, waana ciyaarta loogu magacdaray Derby Capital ama kulanka caasimadda. Labada kooxood ayaa ah kuwa isla xisaabtama marka ay timaado kubadda cagta. Tani waa ciyaarta mideysa ee labada taageerayaal ee kooxahan, maadaama garoonka lagu arko marka ay dheelayaan labadan kooxood taageerayaal aada u fara badan. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo lix kulan oo horyaalka Soomaaliya marka kooxaha iska hor imaadaan taageerayaal fara badan lagu arko, sida Heegan, Horseed, Kenya iyo kooxaha kale markay ciyaarayaan. Haddaba kulankan waxyaabaha laga calaamadeeyey waxaa ka mid ah labadii kulan ee ugu dambeysay ay isku soo arkeen labada kooxood ee horyaalkii lasoo dhaafay, waxa ay ku kala baxeen barbardhac, iyagoo ku kala baxay ama ciyaar ku dhammaatay gool iyo gool iyo 2-2 ciyaar kusoo dhammaatay. Waxay ka dhigan tahay labada kulanba koox badisa aysan jirinba ama dhibcaha halkaas ay ku kala qaybsadeen. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay waxa ay isku arkeen tartanka Jenaraal Daa-uud heerkiisa guruubyada, waana xilligaas 2 gool iyo gool ku adkaatay wiilasha Muqdisho City Club. Daadir Cali Amiin Daada ayaa ka hor imaan doona ee kooxdiisii hore ee ayaa ciyaartan isaga imaan kara ama ka hor imaan kara, isagoona macalin labaad u ah kooxda kubadda cagta waa naadiga ee Muqdisho City Club. Haddaba kooxda Muqdisho ee City Club ee kulankan waxaa dhaawac ugu maqnaan doona xidigeeda lagu magacaabay Xasan Santos ayaa ciyaartan ka maqan, waana Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos ayaa ninkaas yihahda, kaasi oo ku seegaya dhaawac dhanka jilibka ah ayuu ku maqnaan doonaa. Si lamid ah kooxda Muqdisho City Club waxaa ka maqnaan doona golhayaheeda cajiibka ah Siciid Yemani, kaas oo ku dhaawacmay waajibaadka xulka qarankiisa ee dhanka kubadda cagta. Markii loo fiiriyo wiilasha lagu naaniso ee jaaliyaasha ee Elman, kulanka ciyaareedkan waxa ay weyn doonaan ama ciyaartan ee xidigooda lagu magacaabo ee Bile Cali Wehliye, kaasi oo dhaawac ku seegaya ciyaartan. Kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka waxay 4 gool gool ay kaga adkaatay naadiga Jaziira Sports Club. Naadiga Muqdisho City Club ciyaartii ugu dambeysay waxa ay barbaro 0-0 ay la soo gashay kooxda Coltoman FC Horseed, waa kooxda ay Coltomaan ee FC Horseed aan yiraahde. Haddaba tartanka Soomaaliya Premier League labadaas kooxood ayaa maanta ku balansan. Derby Capital ayaa kulankan la yihahdaa, garoonka waa Engineer Riso, 9 saac iyo bar ayayna ciyaarta halkaas ay ka bilaaban doontaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Elman waxa uu ku dhawaaqay ciyaartooyda uu kaga hortegi doono ee kooxda. Haddaba macalinka hogaamiye ee kooxda jaalayaasha ee Ciise Robert ayaa la yihahdaa ayaa soo saaray liiska 18-ka ciyaartooy ugu qaybgalaysa ee kulanka galabta ay la ciyaari doonaan ee kooxdaas. Abees ayaa ka mid ah, waa ciyaartooyda Abees Qacsha ayaa ka mid ah. Sidoo kale ciyaartooyda waxaa qayb ka ah xidiga la yihahda ee Totow, sidoo kale Soomane, ciyaaryahan Shiine JJ ayaa ka mid ah, Shakuur ninka la yidhaahdo, Jika Isa ayaa ka mid ah, Xaajow Awow, Iraad iyo sidoo kale Jamaal Anwar, Marshiyaal iyo Hamza. Ciyaartooydaas dhammaan waxay ka tirsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Elman. Falanqeynta ayay qayb ka tahay oo saaxiibada way kasoo hadli karaan. Dhinaca kale isla falanqeynta waxaan barnaamijkan aan kusoo qaadi doonaa ama aan kaga doodi doonaa isbeddelka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku yimid ama laga sameeyey kooxdaas. Kooxda waxay iska direen Ernesto Valverde, macalinka la yihahdo, shaqada waa laga ceeriyey. Macalin waxay magacaawdeen, waana macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Betis, kaasi oo 2001diiba soo bilaabay in macalin uu noqdo xirfadiisa kubadda cagta halkaas ayuu kasoo bilaabay, waana macalin aada u fog markii loo fiiriyo taariikh ahaan waqtigii uu soo bilaabay leelinta kooxaha kala duwan, kooxo badan ayuuna soo maamulay. Haddaba muxuu isbeddel kooxdaas uu ka sameyn karaa ayaan kaga hadlaynaa. Dhan kale waxaan soo qaadan doonaa Neymar da Silva Junior ma heli karaan kooxda kubadda cagta ee Barca kadib markii shaxdeeda lagu soo diray ciyaaryahan Neymar oo isaga weerarka ciyaaraya, kadib markii taageerayaasha loo sheegay inay doortaan shaxda ay jecel yihiin inay ku ciyaaraan xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya.
2020-ka 2021-ka. Sheekooyinkaas ayaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa. Dhinaca kale, waxa aan ka hadlaynaa tartanka FA Cupka ayaa caawa la ciyaari doona, kooxo dhowr ayaa caawa ciyaaraya, laakiin ciyaarta ugu adag ama ugu weyn ayaan soo qaadan doonaa, waxayna ay dhexmari doontaa Middlesbrough. Ciyaaryahan Yakubu ayaa kooxdan lagu xasuustaa, ciyaartooy kale aada u fara badan, laakiin Yakubu, laacibkii hore ee reer Nigeria, waxa uu ahaa mid weerar ka ciyaara, islamarkaana sanada hadda aan dhoweynba diiqa ahaa kooxdaas ee horyaalka heerka koowaadna markii kooxdan ay ka ciyaari jirtay. Tottenham ayay la ciyaari doonaan. Ciyaartaas ayaan soo qaadan doonaa falanqeynta qodobadaas aan kaga hadlayno. Saaxiib, waxaad ugu soo aragti dhiiban kartaa qoraal 411 ama 411, wicitaan 0616000555 ee dhegeystayaasha ama saaxiibada aragtidoodaba ay kasoo dhiiban karaan. Warar kale waxaa ka waa wicitaan waa 0616000555. Warar kale waxaa ka mid ah Atletico Madrid ayaa qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa weeraryaanka Alexandre Lacazette haddii ay ku fashilmaan saxiixa Edinson Roberto Cavani, oo haddaba ay ka shaqeynayaan sidii ay ku heli lahaayeen. Kooxda reer Spain ayaa raadinaysa weeraryahan cusub kadib markii ay ku dhibtootay gooldhalinta fasal ciyaareedkan kulamada maxalliga ah ee gudaha kooxda ay ka dhisan tahay laga ciyaaro, waxayna isha ay ku hayaan Cavani oo qandaraaskiisa uu ka dhici doono ee kooxda Paris Saint Germain ee wadanka Faransa. Atletico waxa ay doonaysaa inay la soo saxiixato xidiga reer Uruguay, balse haddii ay ku fashilmaan, waxa islamarkiiba ay ka fikiri doonaan sidii ay ku heli lahaayeen laacibka Faransa kasoo jeeda ee Lacazette la yiraahdo. Shabakada Marca ayaa fahansan in Atletico Madrid ay si weyn ay xooga u saari doonto sheekada xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Lyon. Atletico waxa ay doonaysaa in isbeddel dhanka weerarka ay ka sameeyaan. Hadda Simeone waxa uu dhanka weerarka uu ku haystaa labada ciyaaryahan ee Joao Felix iyo Alvaro Morata, kuwaas oo aan inta badanba baahida weerarka aan buuxin karin. Waxaa saddexeeya weeraryahanka dagaalka badan Diego Manuel Costa laacibka yidhaahdo. Haddii ay helaan, waxa uu ka saacidi karaa in goolal ay dhaliyaan, ayuu leeyahay Diego Simeone oo kooxda 2011 ilaa iminka isaga macalin u ah. Kooxdan waxa uu ka sameeyey taariikho kala duwan, 2 sano ayuuna geeyey kama dambeysta ee finaalka Champions League, inkastoo ay ku khasaareen islamarkaana ay ku horkufeen kooxda ay coltamaan ee Real Madrid oo Derby Madrid finaalka Champions League u noqday. Kooxaha Manchester United iyo Chelsea iyo Inter ayaa sidoo kale xiiseynaya xidiga reer Uruguay Edinson Roberto Cavani, kaasi oo Talyaaniga waqti ka soo ciyaaray, laguna xasuusto garoonka San Paolo ee kooxda kubadda cagta ee Napoli ay ku ciyaarto. Sheekooyin kale ee barnaamijkan maanta waxaa ka mid ah Gedson Fernandes ninka la yihahda ayaa lagu qiimeeyey hadda heshiiskiisa in lagu jebin karo ama lagu burburin karo lacag dhan 120 milyan oo baan, balse ma waa xidigan dad badan ma rumaysan doonaan dhacdo hore u dhacday markii uu yimid kooxda reer Portugal ee Benfica. 21 jirkan qadka dhex ka ciyaara ee qaatay ee dhalashada Portugal ayaa ku dhow inuu amaah ugu yimaado kooxda Tottenham Hotspur, waxaana lagu sheegaa in uu ka mid yahay xidigaha waa xidigaha usoo koraya wadanka Portugal kuwooda ugu fiican. Sida ku xusan diiwaanka taariikhdiisa, xidigan ayaa si weyn ugu dagaalama ama usoo dagaalamay isagoo 10 jir ah kooxda Benfica iyo kooxda Sporting Lisbon, balse kooxda Benfica ayaa ku adkaatay loolankii labada kooxoodba. Iyaga ayaana ku hordamay ama isku haystay labadan kooxood dhex maray sanadkii 2009-kii. Fernandes waxa uu ka tirsanaa kooxda dhalinyarada ee SC la yiraahdo, waxaana soo qiimaystay oo soo indhiindheeyey kooxaha Sporting Lisbon iyo Benfica mas-uuliyiin ka socotay, islamarkaana dhanka suuqa qaabilsanaa. Macalinkii waa markii hore waxaa loo soo bandhigay Sporting Lisbon, balse kooxda ayuu sii joogay si ciyaaryahanka uu koro jir ahaan iyo maskax ahaanba. Macquul ayaysan ahayn xilligaas in xidiga garoon lasoo geliyo, balse kooxda Benfica oo bixisay adduun dhan 250 yuuro iyo 25 kubadood ayaa xidigan lagu soo xirgeliyey. Sidaas ayaana lagu helay in kooxda uu ciyaaro laacibkaasi. Dhanka FA Cupka.
Sparska ayaa ka mid ah kooxaha ciyaaraya Middlesbrough ay la ciyaari doonaan. Saaxiibadana waxay nala soo xiriiri karaan 066000555 ay naga soo wici karaan wicitaan toos.
Aguero had a hit! Truly a fabulous goal from Sergio Aguero.
Fabian Schär! Oh, what a hit! What a hit! A rocket and a half from Fabian Schär.
Mane's completely free and scores in style.
Macalinka cusub ee shaqada Baarka la wareegana waxa uu ku riyoonayaa in uu arko shaxda Blaugrana oo sidaan ah: Alba, Pique iyo Semedo ayuu leeyahay, kuwaas ayaa ii ciyaari doona ee dambeedka dambe. Waxaana ku jira ciyaaryahanka ee Sergi Busquets oo lambarka burburinta ee sayga la ciyaarsiin doono. Sergi Roberto iyo Arthur Melo ayaa qadka dhexe isagana uu la ciyaarsiin doonaa. Saddexda weerarna Neymar ayaa lagu arkay, waana sababta ee barnaamijka ee hadda aan kaga doodayno Griezmann iyo Messi. Sidaas ayuu ku riyoonayaa macalinka u dhashay waddanka Spain, shaqada kala wareegay macalinkii hore ee kooxda Baarka. Falanqeynta ayay qayb ka tahay iyo kulan ka tirsan oo aada u xiisa badan horyaalka Soomaaliya Premier League oo isagana maanta la ciyaari doona ee kooxaha Elman iyo Banaadir Sports Club, Banaadir Telecom ama Muqdisho City Club sidaad u taqaano, oo maanta ay ciyaari doonaan 9:15 garoonka Conis. Ciyaartaas ka bilaaban doonta degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Yaa badin kara, yaa adkaan kara ayaan ka hadlaynaa haddii aad daneyso ama aad xiiseyso horyaalka Soomaalida. Qofka telefoon ku jira ayaa markaan ku bilaabay. Halo, halo, haa saaxiib, soo dhow.
Haa.
Soo dhowow, magacii, meesha joogto?
Magacaygu waa Yaxya, jooga xaafadda Beledweyne, jooga oo xaafadda Kuushin.
Yaxya oo Beledweyne jooga, xaafadda Kuushin. Waa la socota barnaamijkan, Yaxya?
Haa.
Aya, kusoo dhowow.
Waxaan ku dhawahay macalinka oo hadda Barcelona la keenay. Waxaa leeyahay waxba uu ka qaban karaa, sababtoo ah Neymar hadduu yimaado weerka waa dhismaa, haddii Busquets number 6da la geeyna waa shaa fiican aan leeyahay.
Ka waran haddii Neymar iyo Griezmann iyo Messi weerarka la ciyaarsiiyo?
Waa Messi hadduu shaqeeyo, Neymar noo garabka kale kasoo ciyaaro, Griezmann oo dhexdii waa keeno kubadda bis waaba yaaba loo baahan yahay kala waaye.
Waaya, laakiin sidee lagu heli karaa Neymar? Waad og tahay suuqii aan kasoo gudubnay wixii dhib wixii dhexmaray kooxaha Barcelona iyo PSG.
Waa ogahay hadda yura la dhahaa yura lacagta burburinta Neymar sheegaya lahay. Marka yura marka lacagta tiraa la arkaa haddii lasoo keeno waa evergo.
Waayahay saaxiib, Muqdisho waxaa ka socda horyaalka Soomaaliya ka socda ee Premier League. Kulan adag wuxuu dhexmari doonaa Muqdisho City Club iyo Elman.
Ha, Muqdisho City Club waa badani.
Waayahay, aad bay aad u mahadsan tahay saaxiib, maalin wanaagsan ayaanu ku leeyahay. Tababaraha cusub ee kooxda Blaugranan waxa uu raadinayaa ciyaaryahan uu ku bedelo ee Lozeto ama Luis Alberto Suarez. Suarez waxaa la xasuustaa 14kii koobkii adduun wixii ka dambeeyey in kooxdaas uu ku biiray. Waqtigaasna waxaa la ganaaxay ilaa iyo afar kulan ku dhowaad ayaa la ganaaxay in kooxda uusan u ciyaari karin. Waxaana lagu ciqaabay qaladkii uu ku galay Giorgi Chiellini kadib markii uu qaniinay ciyaar dhexmaraysay Uruguay iyo Talyaaniga heerka guruubyada koobkii adduun Brazil lagu qabtay, Jarmal ku guuleysteen, Argentina waqtigaas laga qaaday. Gool dhalintan waxaa ku guuleystay ciyaaryahan James Rodriguez, lix gool ayay ahayd waqtigaas. Hallo, soo dhowo. Bal falanqeynta waxaan kaga hadlaynay dhowr qodob haddii aa la socotay, horugal.
Lama socon, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Okay.
Waxaa laga doodaya.
Waayahay, Beedho waa joogtaa, magaca noo sheeg marka hore.
Magaca waa Cabdibaari Nuur Isaaq.
Waxaan ka hadlaynaa horyaalka Soomaaliya. Kulan adag ayaa maanta la ciyaari doonaa ee Muqdisho City Club iyo Elman. Cidda adkaan karta aad ka hadli kartaa. Dhanka Yurub waxaan kaga hadlaynaa Barcelona teamka la yidhaahdo, macalin cusub ay magacaawdeen, macalinkii hore way iska ceriyeen. Qaabka ay ku heli karaan Neymar, isbedelka macalinka uu sameyn karaan ka hadlaynaa. FA Cupka caawa la ciyaari doona. Haye.
Haddii aan fiiriyo horyaalka Soomaaliya, waxaan rajeynayaa Elman.
Elman inay galabta badisa.
Inay badiyaan ayaan rajeynaya.
Yaa badinaya?
Elman.
Waa gartay, haye.
Soomaalina Yurub waxaan oran lahaa Neymar.
Waayo saaxiib, dhegeystahaas maqalkiisa ma wanaagsan, aan ka gudbo. Saaxiibada kale ayaan siinayaa ee barnaamijka soo beegsanaya islamarkaana doonaya in qodobkan aragtidooda ay ka dhibtaan. Qofkan aan soo dhaweeyey mar kale. Halo.
Qoor adigay farsamayaqaanka dhammaan saaxiibada dhegeysanaya barnaamijka, door wanaagsan, maalin wanaagsan.
Door wanaagsan. Codkaan ugu gaaban yahay, adoo mahadsan. Haye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Diyaar, degmada Silwa ayaan ku suganahay. Haddii aan qoor u gudagalo.
C am Cabdiraxmaan C R miya?
Diyaar waa.
Codkaan ugu gaaban yahay, Cabdiraxmaan.
Haddii aan wax yar kor kugu qaado, ani ahaan koolamada laga dheeli doono horyaalka Soomaaliya Premier League ee ciyaari doonto kooxdeeda MCC iyo kooxdan dhigeeda Elman, kulan weyn waa ani ahaan marka si loo fiiriyo, laakiin taageernimo haddii aan loo hadlin oo kulan ahaan iyadoon la eeg, iyadoon la dhaleecayn ama la liidin kooxda Elman, ani ahaan waxaan isdhihi karaa kulankaas MCC ayaa ku badin karta 2-1. Weliba xilli nasiib ayayna ku adkaan kartaa marka si loo fiiriyo labada koox awoodooda iyo qaabka ay labada kooxda xilli ciyaareedkan ay yihiin iyo bilaabashadooda qaar oo na wanaagsaneyn horyaalka si marka loo fiiriyana kooxda yaraada aba awood muujinaya marka loo fiiriyo kooxda awoodda laga filayay. Marka kale, dhanka kale, Neymar Jr iyo tababarahan cusub ee Barcelona.
Haddii isku hesho ka warna, haddii isku hesho Barcelona?
Aad weyn horta Neymar haddii uu Barcelona uu ku laabtay, mar badan ba uu rajeynaa, mar walbana uu ku riyoodaa inuu mar kale ula midoobo saaxiibadiisii MSN marka la fiiriyana. Laakiin Neymar xilli ciyaareedkan hadda oo bilowgiisa waxaa lagu daleecanaya inuu lacago fara badan ay Barcelona ay ka qaadato oo uu gunno ahaan uu rabay oo loogu talagalay inay Barcelona aysan siin, oo isagana uu wax badan dacwo badan uu ka furay. Marka si loo fiiriyo kala fogaantaas muuqato, Neymar aan ahaan ma isdhihi karin inuu Barcelona dib ugu laaban karo, laakiin tababarahan iyo ciyaaryahanadii hadda haatan kula sugan video Suarez oo halkaas joogaan oo Laatiin kasoo horjeedaan, haddii ay ku qalqaaliyaan waa laga yaabaa inay Barcelona ay dib ula wareegto. Kama marnana doonitaanka ee Real Madrid iyo Neymar iyo halkaas iyo haddii tago inuu ka noqon karo madax. Marka si loo fiiriyana dhankaas waa laga yaabaa inuu u fiiriyo, laakiin cadowtinimada uu Barcelona kala kulmi kara ayaa meeshaas maalin wanaagsan.
Aad ayaad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan, oo barnaamijkan la soo xiriiray. Mahadsanid. Xanta suuqa, wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Telefoonka qof ku jira. Alo, calaykum salaam waraxma. Waa kaa qaada, duur wanaagsan.
Waxaa ka hadla horyaalka Soomaali Premier League.
Soomaali Premier League aan ka hadlaynaa, isbedelka Barcelona aan ka hadlaynaa, macalin cusub ay magacaawdeen, muxuu soo kordhin karaa? Neymar sidee ku heli karaan? FA Cupka waa la ciyaaraya. Qodobadaas ayaan ku falanqeynaa barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay dhegeystayaasha dhalinyarada inay ka bogtaan. Haye.
Saaxiibka, haddaan ku bilaabo horyaalka Soomaali Premier League, Elman iyo Banaadir Sports Club isku baxayaan. Waxaa rajeynaya inay Banaadir ku goosho 2-1.
Waa gartee.
Haddaa u tallaabo Barcelona oo ay nasiib macalinka Ernest Barcelona.
Macalinkan cusub oo Spain u dhashay muxuu keeni karaa isleedahay?
Ernest Valverde waa nasiib xumaa macalinkan. Waxaa rajeeyaa nasiib fiican. Neymarna inuu kasoo biyo Barcelona aad u adagta, laakiin ciyaaro kale lagu adkeeyey inuu kasoo bira rajeynaya. Haddaa ka hadlo FA Cup-ka, Titan iyo waa isku baxay.
Middlesbrough.
Middlesbrough Titan Jose Mourinho inuu kulanka hore adag soo dismo ka rajeynaya.
Waa mahadsantaha saaxiib Mourinho, shaqaa u taalo, inkastoo weeraryaankiisa ee Harry Kane isaga uu ka dhaawacaya, laakiin tababare Jose Mourinho waa mid ka mid ah macalimiinta ugu wanaagsan ee dunida. La arki doonay wixii uu la yimaaday ee kulanka caawa. Qofka telefoon ku jira aan siiya mar kale. Halo.
Halo.
Soo dhawaa, walaal.
Waa dhawaay Maxamed injineerkuu farsameynayo, saaxiibada isboortiska, door wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Anise Xasan wajira kala soo qaadaya.
Waa gartay. Somali Premier League kulan adagaa jiro.
Aada weyn horta, Elman rikoora lagu dilayaa.
Waa gartay.
Maadaama ilaa hadda garoonkan dhibco uma qaadan, xaqiiq markii laga hadlo. Laakiin jaamacadaha
Jaamacadahay ku xoog badneed, soo maa?
Jaamacadaha in badan way ku xooganeed Elman, laakiin Elman way ku dhiban tahay MCC inay dhibco ka qaadato. Laakiin anaga ahaan sida nooloon waxay tahay inay labadooda barbar ku heshiiyaan.
Adi yaa taageertaa?
Aniga iyagana taageeraa.
Okay, haye.
Elman hadda afar dhibcood ay leedahay, MCC dhibic ay leedahay, Heegan afar dhibcood ay leedahay. Marka horyaalka ma rabo inay labadooda mid ay ugu qabato. Marka waxaan rajeynayaa galabta inay 2-2 ku heshiiyaan.
Waa gartay. Qodobada kale?
Horta Barcelona go-aan qurux badan ay qaadatay maadaama Valverde la ceeliyey. Tababaraha dee tababare aad u weyn, waan aaminsanahay Barcelona wax badan ka qaban karo, laakiin ma aaminsani in oo Neymar heli karo. Neymarna Barcelona kuma soo laaban karo.
Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya, aaminsanahay Neymar boos uma banaano waqti xaadirkaan la taagan yahay Barcelona. Tababaraha xidigka luu raadinaya maana ilaa hadda muu soo bandhigin Neymar inuu u baahan yahay. Marka Neymar Real Madrid ku biiri karaa maana Barcelona kuma soo laaban karaa, aaminsanahay door wanaagsan.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay. Macalinkaas markii ugu wareysan waxuu ka hadlay dhanka weerarka, isagoo sheegay in hadda loo baahan yahay in la helo bedelka Suarez. Arrintaas oo keliya ayuu ka hadlay macalinka. Helista Neymarna waxaa aad hadda maanka uga haya ciyaaryahanka kooxdaas kala hegaya ee Messi. Halo.
Saaxiib sare Qoor, aadaa ku salaamaa dhammaan saxaad barnaamijka dhegeysana. Waxaan leeyahay duur wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Barnaamijka hadaa ku horaya waa Cabdishakuur Jorjino oo kaala soo xiriira degmada Dharkey.
Georgino, horyaalka Soomaaliyan ka hadlaynaa. Elman iyo Muqdisho ayaa maanta wada ciyaaraya. Sidaad u aragto bal horyaalkaas magaca Soomaaliya Premier League, dhan kale Yurub Barcelona isbedelkii ka dhacay, macalinka waa la bedelay, macalin cusub waa la magacaabay, Neymar ay ku heli karaan FA Cup waa la ciyaaraya?
Runtii garoonka ee galabta ee Soomaali Premier League aad u xiiso badan runtii. Naadiga Elman waa ognahay in inta badan ay ka adkaan runtii. Waxaa sidhigaa galabta maca Cabdi John ee shax adag oo kusoo geli doono ciyaartooyda daafacyo khatar oo haysto. Waxaa sidhigaa galabta way ka saacidi kartaa inuu MCC guul oo gaaro, maadaama xidiga aa sheegtay Xasan Santos oo maqan ciyaartooyda ee MCC.
Waa garteen.
Dhan kale Barcelona go-aanka ay qaadatay runtii waa go-aan aad u wanaagsan runtii oo la filaya runtii. Valverde waa ogin sanadkii sanadihii u dambeeyay Barcelona hogaaminaya inuu naadiga meel xun oo geliyay runtii, koobab fara badan oo ka khasaariyey. Waxaa is dhihi karaa macalinka kana hogaamiye tababaraha ee Barcelona ee Bartomeu ee magacaabitaanka oo magacaabo tababaraha cusub, waxaa is dhihi karaa chance weyn ayay u tahay naadiga macal tiimka ciyaartooyda, meel fiican oo gaarsiin karaa is dhihi karaa. Neymar uma muuqato inay heli karaan, sababtoo ah Neymar waa xidig runtii sanadkan la qabsaday naadiga PSG. PSG hogaami ka yahay, nin meel hogaami ka yahay inuu ka meel kale nimalaa is dhihi karaan.
Waayo, Mourinho ka waran caawa?
Mourinho waxaa muuqataa sanadkan inuu qirqir ku jiro kulan oo FA Cup-ka barbar galay, kulankan oo horyaalkan laga badiyay, laakiin caawa waxaa is dhihi karaa guul oo gaari karaa.
Waad mahadsan tahay saaxiib, maalin wanaagsan ayaan ku leenahay. Warar kale waxaa ka mid ah tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa hadda ku dareynaya in uu isku dayo in uu soo qaato John Stones oo 25 jir ah. City ayuuba ku laabtay Arteta, marka laacibkaasoo ka rabaa Stones. Everton ayaa lagu xasuustaa. Halo.
Maxamed Xuseen Qoor, adaa ku salaama adigii farsamada intii Star ku taxal door wanaagsan leh.
Wanaagsan, soo dhawow Kabe.
Ingiriiskaas oo ah.
Okay.
Aadaa umahadsan tahay. Horta marka la fiiriyo, markaan ku bilaabo kulankan galabta dhici doona, runtii marka la fiiriyo Elman iyo MCC waa kulan adag. Marka la fiiriyana Qorow, koox waliba runtii kubadda cagta ciyaarta ama horyaal ciyaarto waxay ku hamiyeysaa inay guul ay gaarto. Marka la fiiriyana kulankan, maadaama Elman ay tahay naadi aad u weyn, laakiin aniga waxaas leeyahay Elmana 2-1 galabta ku adkaa doonta, guushana idaa u rajeeyaa. Marka la fiiriyo qaaradda Yurubna, Neymar Barcelona inuu ku laaban kara ilama aha, sababtoo marka la fiiriyo xidigan lacagta ka hor ugu tagay runtii kooxdan. Marka la fiiriyana kooxdan qaladaadka ay gasho waxaa kamid a in Neymar Jr iska darto, sababtoo ah da'da way ku socotaa Lionel Messi. Marka la fiiriyana hogaamiye u naqanahay, laakiin maadaama ay dhiibeen haddana runtii sida ugu soo noqonayo way dhib badan tahay. Inta badan Nasir Khaliifana waa markiile adag, madax adag, mana ila ahan inuu kusoo noqon doono Neymar kooxda Barcelona. Marka la fiiriyana isla Barcelona macalinkii Valverde way ceerisay. Macalinkan waxaa leeyahay Qorow kuma wanaagsano kulamada semifinaalka iyo finaalka. Marka la fiiriyo Roma.
Marka cilada haysato.
Aad iyo aad ciladaa jirto macalinka xaggiisa. Marka la fiiriyo aniga waxaas leeyahay macalinkan wayba daahiyeenba mar hore inay ceeriyaan, sababta kooxdan inta badan koox ku xisaabtanta ee koobabka ciyaaraysa. Marka la fiiriyo Lionel Messi iyo Barcelona waxay ahaayeen koox inta badan ku xisaabtanta sidii ugu guulaysan lahayn UEFA Champions League. Marka la fiiriyana kuma wanaagsanen, sababtoo inta badan macalinkan isigoo kulan runtii caawa Kulan adag ciyaaraya wuxuu sameeyaa kulan soo socdo xidigiis keed u dariya. Inta badanna kubad marka ciyaaraysa hore waxaa la fiiriyaa kulanka ciyaaraysa dhibcihii kasoo bixinaya, kulanka soo socdana laguma xisaabtamo. Laakiin marka la fiiriyo macalinkan waxyaaba laga soo caalamiya waxaa kamid ah in macalinkan guushii la yaab kale comeback ay ku sameysay Roma, marka la fiirin waxaa isleeyahay dhibaato weyn ay ku ahayd. Si lamida Barcelona markii imaanaysa Anfield, iyadoo saddex gool lagu wadato comeback lagu sameeyey. Waxyaabaha macalinkan lagu celiya haddana waxaa kamid ah kulankii aad ugu dambeeyey 2-1